Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan hufan, sharci ku dhisan, heshiis bulsho ku yimaaday u baahan tahay. Uma baahna diktaatoriyad iyo anaa doonaya. Soomaaliya uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay shaksi ama shakhsiyaad ku hoggaamiya sharciga. Maanta waad arkaysiin, shalay markii madaxda maanta dalka hoggaamisa ay imanaysay, dalku hal cadow buu lahaa, hal ilna wuu lahaa. Waxaa lala dirirayey Shabaab. Dadka kale ee Soomaalidana diifti bay kasoo kabanayeen. Maantana qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya wuu arkaa waxa dalka yaalla. Waa aragnaa in sharcigii la diiday, waan aragnaa in dastuurkii la baalmaray, waan aragnaa dana gaara in la raadinayo. Waxaan ku talinaynaa haddii aan nahay baarlamaankii reer Jubbaland, dalku sharci buu u baahan yahay, xoog iyo burburin uma baahna. Waxaan madaxda qaranka oo maanta xilka haysa oo xilkooda sii dhammaanayo kula talinaynaa inay sharciga dhowraan, sharcigii ay ku yimaadeen shalay ee lagu doortay inayna xogxogin oo ayna waxba ka raadinin. Wanaag kama soo baxayo sida dalka maanta ka socotaahu hadday sii socoto. Qof kasta oo Soomaaliya maanta waa siyaasi. Wax la xadi karaa ma jiraan, wax qarsoomaya ma jiro, adduunkao dhan baa qol noqday. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan xasaradda dhexdooda laga abuurayo.
Deegan doorashada kursiga waxaan maqlahay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka laga codsanay: "Madaxweyne guddoomiye, waxaan kaa codsanaa kursigay meel hiblay aan geyna ii ogolow. Taliyaha ciidanka amniga waxaan ka codsanaa kursigay meel hiblay aan geyna ii ogolow. Hebelow meel hiblay gees." Taliya ciidan maxaa ka galay kursi qoomida ay leedahay? Mursal maxaa ka galay kursi anu aan leeyahay meeshaan aan geysanay marka laga codsanay? Waxa la yaab laha taliya ciidan in laga codsado. Taliya ciidan ma dagaal baa laga codsadaa? Waddan qabsiis baa laga codsadaa? Amni maa laga codsadaa? Mise kursiga meeshuu geyn lahaa laga codsadaa? Waxyaalaha ceebta ah oo caalamka la maqashinay oo ningaan dhegaysanay ha laga xishoodo. Qof walow meesha shalay nasiibkaada ha ka carin. Meesha shalay aad lagugu doortay waa sidii nabadaa ka jirta, gaar ahaan Jubbaland nabadaa ka jirta. 51-ga aan leenahay Jubbaland hadday yimaadaan, ninkii ku noq nasiibkiisa kan laga qaadana si halaala looga qaadana. Amni dare kama jirto, waxaana ka baqayna ma leh. Waxaa la yidhi Xamara la imaanaa, taastii doorashadu waayo kursi meelkaa ligeynaa male. Annaga 51-dii Kasmaayaa la keenaa. Haddii Kismaayo la keeni waaye, wuxuu yidhi ninkii geeliisa jirriday, nin baa geel dhukaan ka galay. Geel ninkii waa waday, waa waday, waa waday, waa waday. Markii dambe waa ku rafaaday. Dadkii u yarnimay on geelaan wax igu bilaaban waa didinaya, waxa ugu dhiman yihin inaan fiijiyaan rabaa geelay waxa ugu hareen buu. 51-dii shalay annaga aan anta ku dooranay, ninka raba inuu meel kala geeyo, waxaa nooga naa waa fiijinayna ninkaas isagaa tagay. War nasiibkaada qabta ha tegin, inaad heshaa laga yaabaaye imaaw Kismaayo. 51-dii Kismaayo imaada, Kismaayo laydin ka doortay.